Oday ugu shidnaa ee ugu horeysay hees maalgeliyay waa heestan. Heestan magaceeda waxaa la yidhaahdaa Oday Dareen Helay. Wow, caadi maaha. Assalaamu calaykum, waa walaalkiina Khaalid Ismaaciil. Kusoo dhawaada kanaalka aad daawanaysa, waa Khaalid Ismaaciil. Maantii maalmahan waxaynu wadnaa reaction. Sababtaan u wadna sabab kale ma ahan, waxaa duubis ku socota musalsal sidaa u taqaanaan. Musalsalkaas waxaa kasoo muuqan doono dhalinyaro badan iyo hablo badan, insha Allah. Haddana waxaan reaction ka bixin doonaa hees cusub. Waxaa soo qaaday fanaanad maalmaha la qaban la-yahay. Fanaanadaasi waxaa la yidhaahdaa Ikraan Maxabe. Wuxuuna yaalaa heesta 8 saacadood, waxaana daawatay 41,000 oo views ah, daawasho ah. Waxaa like saartay 2800. Anna haddaan sii saare, waxaana soo dhigay Waqal Studio. Bal heesta aan isla daawano, fikradeena aan ka baxsano haddii aan nahay dhalinyarada youtuberada. Muuqaalka isla daawano. Wow, muuqaalku wuxuu ku bilowday sidaan aan soo wada daawanay: qof shidan, labis shidan, muuqaal shidan. Run-aantii qoftan waxaan leeyahay keep going, halkaas yahay Ikraan Maxabe. Aad baan ku salaama, abaayo. Camera Liban Mustaf Nuruddin. Wow, muuqaalkan quruxda badan aan ku raaxaysanayno waxaa duubay dhalinyaradaas. Aan sii wadno hosheena.
Dareen baan qaaday nafta.
Dareen baan qaaday dabta. Wow.
Doqbaa i raaxshay yarka.
Inaba caadi maana. Abwaanka sameeyey waa abwaan faraha ama maskaxda ka gubtay.
Wakanka doortay ragba.
Waxay tiri: "Dareen baan qaaday dabte, duq baa i raacshay arka, waa kaa ka doortay dhabte." Wow, waa another level heestan.
Dadii ka socday dadba daraya muuskii ishu ku dogsanayseen jeclaa.
Wow, sida ila tahay fanaanadan waxay baaq diiraysaa odayaasha hantiilayaasha ah. Awoowe, baaq diiran baa lagu soo diray, ha ka fakan. Waa qof jacaylkii oo qof aweysayo.
Doqbaa i raaxshay yarka, wakanka doortay ragba, dadii ka socday dadba daraya muuskii ishu ku dogsanayseen jeclaa.
Wow, inaba caadi maano. Hab waxaan ku leenahay abaayo, aad aad baad u codaan tahay. Haddii la dhaho cod, face, intaba waxaan ku siiyey 100%. Another level. Waa dhalinyaradii reer youtuber.
Waa kii daweeye laabta.
Waa kii daweeyey laabta. Wow, caadi maaha.
Nalkaa ka daaray nuurka.
Nalka daaray nuurka, waa kii daweeyey dhabta. Wow, abow, caadi maan heestan. Odayaasha iskala feed, dhalinyarada iska duubin, odayaasha iska soo duubaan heestan. Dareen baana qaaday dhabti, duq baa i raacshay arka. Wow, heestaas odayaasha loo daayo.
Waa kii daweeye nalkaa ka daaray nuurka, dakhtarkay ahaayeen isdadahayna weeyaan, isdadahayna weeyaan, weeyaan.
Awow, adigu weeyaan baaqaasni raac. Ikraam xab baa ku wadato. Another level. Waxaa umaleynayaa heestan oday inuu maaligeliyey, abwaana usoo diyaarsaday erayada in loo soo qoro, loo soo heeso.
Waa kii daweeye laabta, nalkaa ka daaray nuurka.
Waa kii daweeyey laabta, nalkana daare oday lacag.
Waa kii daweeye laabta, nalkaa ka daaray.
Waa jaceylkii oo hadlaya, waa labiskii iyo qofkii wadata.
Dacadnimada runta.
Daacadnimada runta.
Kala dambaynta sirta.
Kala dambeynta sirta. Wow, horasaa usoo sheegnay. Waxaa weeye heestan waxaa maalgeliyey oday hantiila ah oo baaq diran usoo diray hablaha yaryar ee reer Muqdisho ama reer Soomaaliya.
Naga dhaxaysa danta kuwada maalay duxda dhamarka caashaq liska. Dacadnimada runta, kala dambaynta sirta, naga dhaxaysa danta kuwada maalay duxda.
Naga dhexaysay sirta. Wow, daacadnimadii oo qofa waa odayaasha.
Danta kuwada maalay duxda damarka caashaq liska. Daruur baa hortay cirka, dogba ka fiilay dhulka, horaan u xeertay darka, nimcada deeqday nafta, wada dekaynay maanta, doronahaygaan jeclaa. Daruur baa hortay cirka, dogba ka fiilay dhulka, horaan u xeertay darka, nimcada deeqday nafta, wada dekaynay maanta, doronahayga.
Wow, waa jacaylkii oo hadlaya, waa oday beese fangareeyey, waa oday dalbaday in hees kala kacsan loo soo qaado. Oday ugu shidnaa ee ugu horeysay hees maalgeliyey waa heestan. Heestan magaceeda waxaa la yidhaahdaa Oday Dareen Helay. Wow, caadi maaha heesta dareen leh. Oday anaa ku dirsaday fahant odayaashaa noolaada.
Doronahaygaan jeclaa. Waa kii daweeye laabta.
Waa kii dabeeyey laabta kuna dabeeyey beeso. Intaasna waa kaftan. Heesta aad bay u shidan tahay. Ikraan Maxabe erayada, laxaanka inta saartay waxaan leenahay keep going. Waxaa sugnaaba dhalinyarada heestooda, insha Allah. Ikraan Maxabe heeso garab waxaan nahay dhalinyarada iskaabulada.
Nalkaa ka daaray nuurka, waa kii daweeye nalkaa ka daaray nuurka, dakhtarkay ahaayeen isdadahayna weeyaan, isdadahayna weeyaan, weeyaan.
Weeyaan. No.
Waa kii daweeye laabta, nalkaa ka daaray nuurka.
Waa kii dabeeyey laabta, nalkana daaray. Wow, inaba caadi maa heestan. Waa heesta ugu horeysay aan la qayrooda xaqiiqdii.
Waa kii daweeye laabta, nalkaa ka daaray nuurka. Waa kii daweeye laabta, nalkaa ka daaray nuurka, dhakhtarkay ahaayeen isdadahayna weeyaan, isdadahayna weeyaan, weeyaan. Dacadnimada runta, kala dambaynta sirta, naga dhaxaysa danta, kuwada maalay duxda.
Heestan siday ila tahay waxay ka hadlaysaa, waxaa baaq loo diray bulshooyinka ku mashquulsan odayaasha. Waxay leedahay ha laga leexdo, nin weyn baa gabar dhaqa kare u daaya. Inta isguursato isku faraxsan waxaa leenahay isku waara, owlaad baari kala hela. Waa walaalkiina Khaalid Ismaaciil oo idin leh, haddii aad nagu caajisteen ka raali noqda. Muuqaalkaasi quruxda badnaa waxaa duubay Waqal Studio, fanaanadan waxay ahayd Ikraan Maxabe. Waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.
Isma dhaafno. Kulanti af Soomaaliya luuq iga galay. Kulanti dambe oo xiiso leh, idinkoo caafimaad qaba iyo anagoo caafimaad qabna. Annaga markaan idin dhehno, waayo aniga iyo kaamirada iyo faad kaamira la-aantiisa ma aan idin soo hor fadhiisan lahayn. Xaqiiqdii waxaan idin leeyahay, Soomaaliya ha israacdo,